Mudane Bashiir Jaamac, madaxa xafiiska beeraha ee kheyraadka dabiiciga ee degmada Shiniile ee gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida, ayaa sheegay inuu xafiisku si buuxda diyaargarow ugu jiro xilli roobaadkan si ay bulshadu uga faa'iidaysato dhinaca wax soo saarka beeraha.
Waxa weeye kolley degmada Shiniile waa xoolo dhaqato beerley weeye. Waxay isku jiraan waa laba qaybood, xoolo dhaqato iyo beerley ayay kooban yihiin. Haddana qabalayaashu waxay isku jiraan laba qaybood. Qayb waa qayb ka cabta muxuu ahaa ama wax ku beerata muxuu ahaa xilli roobaadka. Qaybna waa qayb masna ah ama waraabka yaryar ee wax ku beerta weeye. Labada qaybood bay u kala baxaan muxuu ahaa iyo kala baxaan degmadu wax soo saarkoodu. Hadda xilligan aan ku jirno waa xilligii waa karantii madaxeygii baa hadda noo curatay, alxamdulilah, walow ay daahday oon xilli hore inay ay da'da ahayd. Haddana waxaan leenahay ilaahu noolis ku dadkii dunyada midna waxaan yeelin. Hadda waa bilow. Hadda kaxbisaan waxaan ku jirnaa diyaar galowgii, hawsha way noo bilaabantay. Hadda waxaa lagu jiraa intooda badan qabaleeyaashan roobka wax ku beerta. Hadda diyaar ay qodaalkooda, qodashada beeruhu aad bay u fiican tahay. Saakadan xitaa cagafyada waanu kala dirnay oo hadda mataqaana cagafyada shaqay ku maqan yihiin. Wax saarkuna, falashada beeruhuna asbuucan aad bay u fiican tahay, meel fiican way noo maraysaa. Kolley kuwaas haddaan xuso, kuwa roob wax ku beerta waa Diinley, waa Jeedane, waa Toome, waa Kalabaydh, waa iyo Gaad iyo qaar kaloo fara badan. Sidoo kale kuwan masnada ah kolley waa Baraaq, Meete, Xaarey iyo labadan qabale Shinile ee magaalada, Shinile 1 iyo Shinile 2. Shantaas qabale ayaa intoo badan wax ku beerta, ayaa ku beerta biyaha, ayaa ku beerta muxuu ahaa masnada ama irrigation waraabka. Marka si guud hadda dadku way baraarugeen, wacyigelin fara badan iyo wuxuu sheegid fara badan markii ay arkeen. Hadda waxaad moodaa bulshada Shiniile in xaggii beeraha ku baraarugayaan. Tusaale waxaa kuga filan hadda labadan qabale Shiniile hadda meel bannaan oon beer haynin ma jirto marka laga baxo magaalada. Dee muddo kooban ayaa hadda waxaa lagu qotay ama beero aad fara badan. Nin kastabana ceel buu qodanaya, ceelka u qoto hal ceel, laba ceel buu qodanaya, isagoo wax saarka beeraha ha faa'iido u gaaro. Marka hadda waxa uu sahlay waa kow biyaha oon meel dheer aan loo gaadhayn, oo ceelka ugu dheer waxaa loo gaadhayaa 15, 16 baa loo gaadhayaa, ka ugu hooseena 8 ilaa 9 mitir baa loo gaadhayaa. Marka dadkiina hadda maadaama wax saarka beeraha ceel gacmeed qodanayaan, maadaama ay fahmeen wax saarka beeruhu inuu faa'iido u leeyahay, hadda bulshadii waxay u jeesteen dhinacii wax saarka beeraha.
Dhinaca kale, Mudane Bashiir Jaamac, madaxa xafiiska beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee degmada Shiniile ee gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida, ayaa bulshada beeraleyda ugu baaqay inay tabcadaan beeraha islamarkaasna ka faa'iidaystaan xilli roobaadka si loo xaqiijiyo isku filnaanshaha dhinaca damaanadda cunnada.
Ugu dambeyn, bulshada ku dhaqan degmada Shiniile ee wax saarka beeraha ku hawlan iyo intooda kaleba waxaan ugu baaqayaa ama waxaan soo jeedinayaa inay si xawli uga qayb qaataan wax saarka beeraha, maadaama ku jirno waqtigii karanta hay bilaabantay. Waxaan odhan lahaa, horey baa loo yidhi waxay beer kusiiso bahda kuma siiso. Marka fadhiga intood ka kacdaan, waxaan ugu baaqayaa bulshada in fadhiga intood ka kacdo in ay u jeestaan dhinaca wax saarka beeraha oo ay si fiican u qotaan. Kulli anigu xabisaan haddaan nahayna wixii tabarteedana oo reeri waanu siinay, wixii kale mataqaana haddana dhawaana waxaan rabnaa hadduu Ilahay qadaro inaynu agab hanu qaybino ayaan xagga Eebbe ka rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay haddana xafiiska beeraha waan la garab taaganahay wixii aan idin hayno muxuu ahaa taageera ah. Idinkuna waxaan leenahay kagax fadhigo wax saarka u jeesta oo beeraha fasha.